Qarax ayaa lala beegsaday maqaaxi lagu cabo shaaha oo ku dhegan xaruntii hore ee caymiska ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida uu xaqiijiyey taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda Jubbaland, Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas, oo warbaahinta la hadlay qaraxa kadib, ilaa shan ruux ayuu dhaawac fudud ka soo gaaray qaraxa, mana jirin wax dhimasho ah. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in ay ka warhayeen qaraxa inta uusan dhicin, ayna ciidamada Jubbaland wadeen baaritaano ay la daba joogeen. Waxa uuna beeniyey taliyaha in qaraxan aan loo adeegsanin gaari, balse jawaan lagu soo riday la dhigayna gaariga agtiisa, saasna uu ku waxyeeloobay gaarigii meesha yaalay.
Ka hor markii ciidanka amnigu ay ogaadeen baaritaan goobta iyada laga waday oo dadka shacabka iyo dhammaan meesha ay ka kala tageen, yaa waxaa dhacday gaari meesha yaalay jawaan qarax uu ku jiro agtiisa yaalay waa qarxay. Marka sida aad u arkaysaan ee gaarigan isaga ah ay wax ku soo gaadheen, gaariga qaraxa meel u dhow oo agtiisa taayirkiisa dambe agtiisa abuu yaalay. Kadib markii ay ogaadeen in baaritaan adag lagu hayo oo ay qaraxii iyo wixii o dhanba gacanta in lagu qabta ay halis ugu jiraan, ay qarxiyeen. Marka gaariguna sidaasay wax kusoo gaadheen, dhowr qof oo shacabna sidaasay ku dhaawacmeen. Sida kale, sida aada la socotaan, meeshu ma ahayn meel ama ay dowlad degan tahay ama ciidan degan yahay ama xataa qof ciidan uu joogo. Meel odayaasha iyo dadka shacabka ah iyo haweenka maqaxyaasha bas ay isugu yimaadeen ba ahaayeen. Waxa ka dhacayna intaasoo ah, khasaaruhuna waa dadka yar oo dhaawaca oo dhowrka qof. Waxaa xaqiiq oo dhab aynu idiin sheegaynaa, meesha qaraxa dhacay ma aha wax haba yaraatee gaari ah oo meesha lagu qarxiyay ma jirto. Waxaa xaqiiq dhaba oon hubnaa waxaan markii xataa uu qarxay, markii la arkay ee ay ogaadeen in wixii gacanta lagu hayo yay qarxiyeen. Marka waxay ku qariyeen dee sidaad la socoto meesha gaari lagu baakimay agtii bay dhigteen iyaga. Markaa dee waad la socotaa, markii ay ogaadeen in meeshii baaritaan laga wado, dadka shacabkaana laga kala ceyriyey, yay qarxiyeen. Markas qaabka ay gaariga wax kusoo gaareen waa sidaa, ma aha gaari isqarxiyey, ma aha meeshu. Sababta wax gaari oo soo galina socdayna ma jiro, waa gaarigii taagnaa wixii la dhigay agtiisa ku qarxay. Marka ma jiraan wax gaari oo isku qarxiyay goobta iyada, waa wax mid xaqiiq oon hubno wey taas.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ayaa shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ugu baaqay in ay ka feejignaadaan meelaha la isugu yimaado.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada shacabka reer Jubbaland in ay ka feejignaadaan meel kasta.